Cawada waxaan u feesteynaynaa, saan u dabaaldegaynaa, waa guusha ay shirkadda Hormuud oo naloo soo bandhigay wixii ay qabatay, indhaheenna aan ku aragnay, hadday tahay adeeg bulsho iyo hadday tahay mid kale oo waxay dhihi jireen corporate responsibility-ga intay ka gudatay naloo soo bandhigay. Keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo intay Barakaad ahayd yaan mar wakiil uga ahaa Malaysia. Sheekh Axmed iyo ma ogaan u malaynaa arrintaas. 2000, 2000, 99-kii dhammaadkeedii, 2000 bilowgeedii, intii aynan qabta ku kor dhicinay ahayd oo 11 September aysan dhicin. Marka qof kasta waa isoo wici jiray Soomaaliya markuu Malaysia imaanayo, teleefonkeyga buu haysan jiray qararaf: "Ha, ninkii wakiilka u ahay Barakaad soomatid, walaalow? Ha, halkaasaan ka imaada, dalkaas ama qurbaha ka imaado ama dalkaa ka imaaday." Aniga le isoo haybsan jireen. Marka keliya ma aha inay xawaalad ka shaqaynaysee, xataa point of contact qofka lagu soo degaayo waddankan ahaa. Marka shirkadanu marka waxaan ugu noqonayaa meeshaas, waxyaalahan ku ammaanaya waxaa kamid ah resiliencyga. Qofaa ka dhawaajiyay markii hadlaya resiliencyga, adkaysiga, inay adkaysato jugta intaas la-eg inta gaarto, dadkii wax ku lahaa lacagteeda u celiso, kabacdi ay soo kakabashaa la yihahdaa. Kakabashada ma sahlana, waa arrin aan fududeyn waayo. Midda labaad ku ammaana waxaa waaye survivalka, manihii in qabiilo Soomaaliyeed oo iswada dagaalsan, markii dambena maamulo wada samaystay, markii dambena dowlad iyo Al-Shabaab noqday, inaad ka dhex shaqaysana ayada nafteeda arrin sahlan ma ah, oo meel kasta meel kastaa lagaa garaacaya. Marka inaad ka dhex shaqayso oo business ku dhex samayso arrin sahlan runtii ma aha, waana arrin u baahan in lagu ammaano Hormuud. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa adeega. Ma aha keliya adeega inuu deg deg yahay, waa hufan yahay. Hufnaanta adeegana waa muhim, oo maanta wax adiga aad u dhiibatay, hadda ma ogtahay dad badan oo annaga hadda generationka meeshaan fadhiya waxay isaga soo kaceen inta bangiyada lacagaha dhigtaan ay beri ka qaadan karaan. Mar waxaa jirta bangi hataa lacag dhigta aada ka helaynin bangigaa lacagta geysatay. Dalkan waxaa soo martay bangigii lacagta aa geysatay aa wasaado u raadinaya lacagtaada inaad ka hesho. Marka in oo serviceka inuu hufan yahay oo service hufan yahay, waxaa ka daran in u malaymayo in adeegeeda dad isku gaaraan daqiiqado hadday u baahdaan. Macnihi anigu kolleyto markaan wax uga baahda adeeg ah, muu malaynaya daqiiqada xataa igu qaadatay in la xaliyo mushkiladeeda. Marka waxaa la dhihi karaa waa company aada iyo aada u weyn oo runtii dalkan iyo dadkan wax weyn kusoo kordhiyey. Marka mar kale waxaan u tahnideynayaa Hormuud iyo kaalinteeda. Runtii wax qarsoon ma aha, waana si kasta oo ay duruufaha adagay usoo martay. Weliba aniga waxaan ogaa 11 September markay dhacday cadaabka iyo dhibaatada iyo dad Soomaaliyeed oo badan oo qaarkoodna ay dan leeyihiin, qaarkoodna xataa inay dan lahayn, waxay ka shaqeyn adaa aqoonin, ee iska masabidayeen, ee iska accuse garaynayeen, oo bursiga iyo mulaaxaqada iyo dabataagga iyo dhibaatada ay ku jirtay. Dad badan oo kaloo Soomaaliyeedna waa la gurmadeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed awooddiisa iyo taageeradiisa mar kasta meesha aad ku mitidaysiin meeshaas ha noqoto, sababtoo waa meesha aad kusoo badbaadeen. Annaga waa difaacaynay, shaarna kuma lahayn, waa difaacaynay markaas waxaan arkaynay shirkad Soomaaliyeed inay tahay. Waa usoo dibadaha markaan joogno, waa usoo mudaaharaadaynay, waa usoo baxaynay, waa la masabitahaan lahayn, petitionadaan qoraynay, ajnabiga aan la noolnahan kala hadlaynay. Waxaasoo dhanna waxaan islahayn shirkad Soomaali u shaqaynaysa waaye. Marka waa mahadsantihiin, waa inii tahniideynaynaa mar kale iyo biladaha sharafta leh aada usoo hoydeen. Waa midaad dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad usoo hoyseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.